Wuu yara casaaday, macnaha waa gaduud ma la dhihi karaa. Si kasta toogsa dhow muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaan rabaa insha Allah inaan uga hadlo. Saa ognahay, Ramadaan soo dhow insha Allah. Ilaahay caafimaad hanugu gaarsiiyo iyo cumri dheer. Jawigu wuu isbedelay, jawi kale lagu jiraa, weli guryaha lagu jiraa, socodkii waa la yareeyey. Haddaa ugu barateen inaan mar walba banaanka warwareegi jiray, xaalka sidii hore maahan, way ka gedisan tahay. Alxamdulilah, maanta afar waa gurigaa joognaa. Si kasta haataba, muuqaalka maanta waxaan rabaa insha Allah inaan uga hadlo. Saa wad ogtihiin, sanadkii hore waxaa sameeyey videoyaal badan oo dad aawediya jirtay, oo haddii ay jirto dad ganacsato ah oo aan waxaysiinayo ganacsigooda. Arrintan waxaan qabtaa Ramadaan walba, maadaama uu Ramadaan kusoo yahay. Insha Allah waxaan rajaynaa inuu Ilaahay caafimaad ugu gaarsiiyo cumri dheer. Meel walba ha joogaan, haddii rabaan wadankan aad joog ha joogaan, haddii rabaan wadanka dhexdiisa, haddii rabaan banaanka, meel walba ay joogaan. Marka fariintan aa u diraa waxay tahay Ramadaanka dartiisa. Ramadaana soo dhow, waxaa laga yaabaa ganacsato badan inay jiraan. Qaar waxaa laga yaabaa wiilasha harqaanley ah ama dabaar ma kule waa fahmaysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Waa walaashiin Canab Baby Fashion. Canab Baby Fashion maanta waxay idin wadaa, asxaabay, waxaa idin wadaa hadal aad iyo aad u farxad badan, maasha Allah, aniga farax geliyey, ummad badanna farax geli doona insha Allah. Marka hore, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, share noo dheh insha Allah, comment qurux badan leh noogu soo qor hoos, wixii dhiirigelin ah iyo wixii tale iyo tusaale ah insha Allah oo videogan aad ku aragto insha Allah ama uu ka anfaco, waxaad noogu soo qortaa hoos. Like-gana hanaga hilmaamin insha Allah, waa inoo muhiim, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxa waaye waxaa idinla wadaagayaa video aniga i cajabgeliyey. Waa wada taqaaniin wiilka yarka caanka ah oo la dhahayo Arrimaheena. Maasha Allah, Arrimaheena waa wiil aad iyo aada u qalbi nadiifsan, misne uu faa-iideeyo gabdhaha Soomaaliyeed, misne aada u ixtiraamo hooyooyinka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah. Hadda asane ragna uma diidin inuu wax u sameeyo, xayeysiin u sameeyo. Rag qof oo gooni oo diida ma lahan. Kulligiin waxa waaye garbihiin oo taaganya insha Allah. Qof dheheyso oo youtuber ah ma arkin. Qof walba clip ha iisoo dirsado, waxaan u samey doonaa xayeysiin. Qof dheheyso ma arkin intaa YouTube-ka ku jiray ama aan daawanayay. Marka maasha Allah, waxa waaye Ilaahay kheyr ha siiyo. Qof walibana wuxuu sameeyo unba anfacaysaa insha Allah. Qof walba wuxuu sameeyo unbaa anfacayo, maasha Allah. Marka insha Allah muuqaalkan aad iyo aad u xiiso badan ani i cajab geliya, asxaabay, ila daawada insha Allah. Waxa waaye waa Arrimaheena.
Waa gurigaa joognaa. Iska saataba, muuqaalka maanta waxaan rabaa insha Allah inaan uga hadlo. Saa wad ogtihiin, sanadkii hore waxaa sameeyey videoyaal badan oo dad aawediya jirtay, oo haddii ay jirto dad ganacsato ah oo aan waxaysiinayo ganacsigooda. Arrintan waxaan qabtaa Ramadaan walba, maadaama uu Ramadaan kusoo dhow yahay. Insha Allah waxaan rajaynaa inuu Ilaahay caafimaad ugu gaarsiiyo cumri dheer. Waxaan rabaa inaan fariin ugu diro ganacsatada Soomaaliyeed, meel walba ha joogaan, haddii rabaan wadankan aad joog ha joogaan, haddii rabaan wadanka dhexdiisa, haddii rabaan banaanka, meel walba ay joogaan. Marka fariintan aa u diraa waxay tahay Ramadaanka dartiisa. Ramadaana soo dhow, waxaa laga yaabaa ganacsato badan inay jiraan. Qaar waxaa laga yaabaa wiilasha harqaanley ah ama dabaar ma kule waa fahmaysin. Qaar harqaanley ah jirto, gabdhaha qaar waxaa jirto oo maaragta cilaansaarka yaqaano, qaar waxaa jirto make upka waxaa sameeyo, qaar waxaa jirto habraha macmacaanka sameeyo oo maalmaha ciida, yacni wixii ganacsi ahaan ay maaragtay u sameeyaan. Sidaas ay tahay, weli waxay rabaan inay suuq helaan ama beenti waayo. Marka waxaan rabaa inaan dadkaas aan la hadlo, qaab maaragta ay ganacsigooda ku horumarin karaan inaan idin la wadaagaa rabaa. Okay, tusaale ahaan, waxaa tahay ganacsada yaraa tahay ama harqaanleyaa tahay ama gabar cilaan saarto ama make up sameyso ama business yar yara haysataa, lama yaqaan meesha dukaankaaga ku yaalo ama meheradaada ama xaruntaada ganacsi meesha ku taal lama yaqaan. Saa ogtiin, ebel xayeysiimaa la sameyn jiray oo TV-yada iyo reediyaha iyo maaragtay joornaalada lasugu gudbin jiray. Sidaa ogtiin, dadka badankiisa waxay wax ka daawadaan xilligan la joogo TV cid daawat way yar tahay. Badankooda waxay wax ka daawadaan social media, khaasatan YouTube. Sidaas daraadeed, maadaama ani channelkayga ay ku xiran yihiin dad badan oo Soomaali ah, waxaan rabaa haddii ay jirto inaad tahay ganacsade oo maaragtay yani aan weli haysanin customer, aan la ogenin dukaankiisa meesha uu ku yaalo, waxaan rabaa inaan kaa caabiyo si maaragtay aad customer ku heli lahayd. Haddii ay suurtagal noqonayso, waa inaan tijaabiya rabaa bisha Ramadaanka dartiisa inaan sameeyo video walba oo aan soo bandhigaayo inaan kasoo qaato saddex ganacsato ama laba ganacsato oo maaragta dadka ugu soo bandhigaayo meesha ay degan yihiin iyo adreskooda iyo waxyaaba ay qabtaan. Tusaale ahaan, waxaa tahay ganacsi haysataa ama dukaana ku furan oo shopping gabdhaha ay ka adeegtaan, ama waxaa ku furan meel labiska laga iibsado, ama waxaa ku furan meel macmacaan waxyaabahaas lagu sameeyo. Haddaan ku dhaho waxaa rabaa inaan xayeysiin ku sameeyo oo free ah, wax lacag kaama rabe, wax ma kaa rabe, because Ramadaanka dartiisa iyo yacni caawinaad walaaltinimo, waxa maaragtay qiima aan kaa rabo ma jirto.
Laakiin Ramadaanka hadduu dhamaado kadib, markaas waa laga yaaba go-aankeyga inuu isbedelo, waa laga yaabaa. Tusaale ahaan, waxaa samaynaysaa, waxaa isoo diraysaa video yuu ka badanin 1 daqiiqo, video kooban oo 1 daqiiqo gaarayo, oo halkaas daqiiqo aad noogu tusin kartid waxyaaba aa haysid, haddaa ganacsigaaga shopping u yahay, haddaa dhar iibsi u yahay, hadday tahay macmacaan samays, hadday tahay cilaansaar gabdhaha ku socda, make up gabdhaha, waxyaaba noocaas hadday tahay, iisoo duub video gaarayo 1 daqiiqo. Markaasoo duubaysidna mobilkaaga please qaabkaan usoo duub, mobilkaaga sidaan usoo duub, qaabkaan u seexi, ha kusoo duubin sidaan, sidaan kusoo duub, adigoo maaragtay tutusinaayo waxyaabaha aa haysid. Haddii aad hadli kartid waa okay, haddaad hadli karin dhib malaha, anaa ku hadli doono. Waxaa kaloo soo raacsiinaysaa telefonkaaga, dukaankaaga meesha uu ku yaalo ama meel lagala soo xiriir hadday jirto, si maaragtay dadka daawanayo ay u arkaan. Laga yaabo dadaa rabo inay xiiseynayaan rabaan oo isdhahay maadaama ay Ramadaan tahay, ciiddaa soo dhow, waxay rabaan khamiiso salaad ciid ay ku dugtaan ama labis qurux badan salaad ciid ay ku dugtaan. Waxaa laga yaabaa inay fikrad ka haysanin dukaamada ay keeni karaan. Waxaa macquul ah adiga hadda daawanayna ganacsada tahay oo maaragtay wax haysid, haddana dadka ay ku ogeynin, isoo gudbi oo soo bandhiga intii markaas oo Ilaahay maaragtay calafkooda uu ka dhigo way ku imaanaysaa insha Allah. Sidoo kale dumarka waxaa jiraan iyagana oo guryahooda fadhiyaan, xalway sameeyaan, macmacaanay sameeyaan, biskuday sameeyaan. Sidaasay tahay cid og ma jirto. Waxaa laga yaabaa shantoo qof inay og tahay, adigana waa kaa caawinaa maama ama walaashee waxaa tahayba. Video yar isoo duub, isoo dir. Haddaa ka xishoonaysid inaa video isoo duubtid, dhib ma lahan, sawir soo qadqaad, isoo dir, anaa habeenayo, don't worry. Okay, gabdhaha make upka sameeya iyo kuwa cilaansaarka sameeya iyagana waxaan idin dhahayaa, yani ma idin dhahay idinkoo hooshahay make upka sameynaya gabdhaha soo duub isoo dir, ma idin dhahay, waa ceeb, waa ogahay gabdhaha qaar way yani way qaabnaan karaan, ha sameynin. Laakiin haddaa heli kartaan sawiro gacmo ama lugo oo wax problem idinkana idinkaga imaanaynin, ama naa video iga soo duubtaan, waxyaaba noocaas ah isoo dirtaan, aa kusoo hagaajisaan lambarkiina, email maaragta idinkala soo xiriiri karo, si maaragta u heshaan customer fiican oo ciidda si qurux badan idinkaga labista. Sidoo kale waxaa la hadlaa ganacsato kale waxaa jirto oo wadankan hadda aad jooga ila joogto. Muuqaalkan kuma socdo yani dadka ku kooban Soomaaliya inay joogaan ku kooban, ama Somaliland ama Jubbaland ama Puntland kuma koobna. Xitaa waxaa laga yaabaa dad maaragtay oo wadanka banaankiisa ganacsi kule oo yaryar oo haddana aan la ogeynin. Idinka naftirkan fursada idin tahay, waa idin caawinaa. Waxaa idinkugu caawinaan wax kale ma ahan inaad dadkaas usoo bandhigo waxaa haysiin. Waxaa laga yaabaa maanta haddii dhowr koo qof hadday fiirsato oo laga yaabo inay waxaa samaynaysaan ay ka hesho, kadib ay idin soo raadiyaan aa dhici karto. Sidaas daraaddeed fursaddan ka faa'iidayso. Waxaa rabay inaan intaas idinla wadaago. Haddii maaragtay ganackaas usoo bandhigo waxaa haysiin. Waxaa laga yaabaa maanta haddii dhowr koo qof hadday fiirsato oo laga yaabo inay waxaa samaynaysaan ay ka hesho, kadib ay idin soo raadiyaan aa dhici karto. Sidaas daraaddeed fursaddan ka faa'iidayso. Waxaa rabay inaan intaas idinla wadaago. Haddii maaragtay ganacsada aad tahay oo arrimahaas aad danaynaysid, ila soo xiriir. Intee kala soo xiriiri kartaa? Yani Facebook waa igala soo xiriiri kartaa, Instagram, Snapchat badanaa muu badna, laakiin marmar. Laakiin markii arrimaha sidaan camal ay tahay, waxaad igala soo xiriiri kartaa oo aad maaragtay codsiyadaada igu soo gudbin kartaa. Waxaas dhan waxaa iga wanaagsan emailkan meesha ku qoran. Laga yaabo dad qaar sidii maaragtay emailka ay ugu soo diraan waxan ay ku adkaato, waa laga yaabaa, laakiin dhib ma lahan. Wixii faahfaahin horta igu soo dir meesha magacaaga.
Markaas asxaabe waa ujeediin videoga waa idinla wadaagay, waana idiin dhameeyey ilaa xoogaa raali ahadan markaas bedelay. Marka maasha Allah, Ilaahay kheyr badan ha siiyo, Ilaahayna maxay dood abaalkiisa ha ugu dhigo jannada insha Allah. Qof waliba intaan ma sameyso, qof ku dheheyso ganacsigaaga iisoo dir, waxaa kuu sameynaya xayeysiin. Haddii lagu aqoonin insha Allah waa kuu waxeysmaya. Xilliga hore waa sax, waxaa la samey jiray lacagaa inta lagu bixiyaa la dhihi jiray alaabtan iisoo xayeysiy, waxaana haya ama waxaana sameeya iisoo xayeysiy. Laakiin hadda lacag la-aan free ah kugu waxeynaya xayeysiina, waa wax aad iyo aad u fiican. Marka maasha Allah, asxaabta laga faa'iideysto insha Allah. Clip qurux badan waaye, waa video aad iyo aad u qurux badan maasha Allah. Marka maasha Allah waxa waaye teeda kalente walaalkaasna waxaan leeyahay haddii uuna daawanayo insha Allah videogeena uu gaaro, wiilkan arrimaheena la dhahaayo, haddii uu kusoo gaaro videogan insha Allah, waxaa sameysaa dad badan oo waxaa jiro emailka ku adag yahay, dad badan oo waxaa jiro hadda ciwaanada soo qortay adigu maasha Allah horena waa u sheegtay, waxaa tiri waxaa laga yaabaa dad badan inuu ku adkaato. Waxaa sameysaa lambarkaaga meesha soo saar si ee dadka kuula soo xiriiraan aa caawinaysid. Ilaahay saa ummadda u caawinaysid, adigna Ilaahay kuu caawiyo, adigna ajar iyo xasanaad aan dhammaanin Allah kaa siiyo insha Allah. Ilaahayna waxaa kaaga rajeynayaa wanaagga aad sameynaysid inuu Ilaahay ajarkaa siiyo, oo wanaagga aad sameynaysid wax dhedheel maahan. Waxaa u sameynaysaa waa ummadda Soomaaliyeed oo walaaladaada ah oo muslimka ah. Marka maasha Allah, qof waliba intaas ma garto, waxa waaye dad badana kugu xiran, waa sax, waxaa tahay wiil caan ah, intaasoo dadaa fiirsanayso videoga aad soo dhigto. Marka haddii ay qof Alaabteeda iska shiisan ama iska fadhisay, haddii maxaa la dhahayay ee u kala kacdo, maasha Allah. Dad badan waxaa jira, sax waaye, xalud kariyaan oo macmacaan ka sameeyaan iidiyo kaleente, ciidiyo kaleente, haddana aan custom haysanin. Dadkaasoo kaleete xatay custom ay helayaan, insha Allah. Waxaana isku ognahay, insha Allah, inaa videoga sii share gareysaan, muuqaalkan lasii wadaagtaan asxaabtiina kaleete si ugu sii faa'iideystaan, insha Allah. Qofkii xayeysiin u baahana, insha Allah, waxaa caawi doono walaalkeena Arrimaheena. Maasha Allah, waa wiil aada iyo aada bishaash u ah, misna haddana aada u qalbi fiican, haddana baari ah oo qof waliba intaas ma sameyso. Ilaahay ha ku xafdiya kuleeyahay walaalke. Ilaahay ajar ha kaa siiyo wanaag aa u sameynaysid ummadda muslimiinta ah, walaalahaaga ah, garabkooda tahay, maasha Allah. Ilaahayna ajar ha kaa siiyo, Ilaahayna ha kaaga abaalmariyo kheyr, waayo wax qofkii kheyr sameyso Ilaahay wuu ogyahay, qofkii wax xumaan ha sameysana Ilaahay wuu ogyahay. Marka insha Allah wax wanaagsana sameysay, arrin wanaagsanaan sameysay, wadada aad ku socotana wada aada iyo aada u fiican waaye. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay ajar xasanaad ku siiyo, qalbigaagana soo nadiif u yahay nadiifkaaga sii dhigo, insha Allah. Waxaan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.